Fayse Maxamed Faliidh oo ka mid a beeraleyda degmada Faraweyne, gaar ahaan qudhaca Aburiin, oo ku sugan magaalada Berbera, warbaahinta kula hadlaysay, waxay cabasho ka muujisay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, kaasi oo ay kaga cabatay beero ay sheegtay in qoyskoodu awow ka awow ay kala dhexlayeen, in xilligan wasiirku uu ku dhagayo beero danguuda. Waa sida ay Fayse hadalka u dhigtay, waxaynay baaqidan cabashadahi ku socodsiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintaa mucjisada leh een ka hadlayaa waxa weeyaan, aan beer baanu ku lahayn quraca Aburiin baanu ku leenahay. Awowgay Cabdi Faarax Xirsi baa kuleh, Cabdi Kamas ayaa kuleh. Waxa weeyaan beerihii laga dagaalamay ee ay berigii faqashtu intay soo faragelisay deedna faraha ka qaaday markay aragtay in laysku dhacayo, dee laysdilaye, dhibaata ka imanayso beerahaasi ayay ka mid yihiin. Bacdamaabay kuwa ahaayeen oo dee beeraha iyagii ahaayeen oo 30-kaa sannadood iyo intii ka horreysay, 70 sannadood iyo 80 sannadood iyo intii cimriga iyagii kii maxay hayday hooyooyinka iyo kii awooyaasha iyo kii awooyaashoodii kale ayaanu lahayn annagu. Ma aha wax ay dowlad leedahay, maaha hanti dowladeed maaha, waxa weeyaan waa hantidayadii. Waxaan la yaabay wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oon anigu haystay nin weyn oo mas-uulo oo loo diray arrimaha beeraha, sida mashruuca quraca Aburiin oo kale inuu ka shaqeeyo, wax ka beero, sida maaragtay inuu wax ka beero maxay hayday banka Wajaale, ayaxa wax ka qabto, dalagyo soo saaro, wax qabto, ayaa ku mashquulay 30 beerood amba 20 beerood oo ehelkaygu inta ugu badan reer ahaan faamiligan anigu ka soo jeedo fiis ahaan ay leeyihiin. Ayuu yidhi silig baa lagu xidhaya, daraadoo dhan mitirsanayay, uu dhex marayay intuu kaxaystay ugaaskiianu waan soo doortay. Intuu kaxaystay ayuu yidhi kaalayoo beeraha i tus. Uu ka dhigay hanti dowladeed. Beeruhu maaha hanti dowladeed, Axmed Muumin Seedoo warbaa kuugu laaban. Waa hantidayadii annagu aanu lahayn, faamili ahaan lahayn, dhaxal ka soo jeednay, ka awow ka awow ka awow, boqolaal sano iyo in ka badan, ilaa Ingiriis baa nagu ogaa. Bal halkay ku noqdeenaad leedahay silig baan ku xidhayaa beeraha iyaga, Axmed Muumin Seedow, ka sheekee. Waa kicin shicib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon weliba anuu ka soo jeedo, xisbigiisaan ahay, oon Kulmiye ahay, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa ay wasiirkaagu wado, Axmed Muumin Seed wado, uu leeyahay beeraha dadka ayaan ku wareejinayaa, waa waxaan dhici karin. Waa arrintii loo soo dagaalamay. Bare shalay buu ku dhintay, dhaawacii buu u dhintay kii beerta lahaa. Bare ayaa la yidhi faqashtii waa kii ragga faqashta baray weeyaan. Kii faqashta baray beertiisii baad leedahay waan la wareegayaa, tii Cadaani baad leedahay waan la wareegayaa, tii Canjeex baad leedahay waan la wareegayaa, tii Axmed Cali Gaas baad leedahay waan la wareegayaa, iyo inta kale ee maxay ahayday tolka une beerahoodii. 20 beerood oo faamiligayga oo reerkan ka soo jeedeen siyaasadda ugu jiraa ayaad leedahay waan la wareegayaa oo silig baan ku xidhaya. Ku xidhi maysid baan ku leeyahay, waanu ka soo horjeednaa. Shicibkana waxaan leeyahay, faamiligan ka soo jeedo iyo deegaanka degmada Aburiinba, waxaan leeyahay ka kaca, arrintani waa arrin adag.
Fayse Maxamed Faliidh oo hadalkeeda sii wadataa waxay dhaliilo kulul u soo jeedisay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, kaasi oo ay ku dhaliishay in deegaanka Faraweyne uu shaqooyinkii wasaaradda kaga mashquulay muddooyinkii u dambeeyeyba.
Waaye banka Wajaale muxuu khudrad uga beeri waaye? Muxuu salad u beeri waaye? Muxuu kooste u beeri waaye? Muxuu waxqabad u sameyn waaye? Wiig bil keliya, 2 week, 2 weeks bay imika xidhan tahay jidka noo dhexeeya annaga iyo Etoobiya uu xidhan yahay. Wax allo wax dalkii yaalaa, daasadii xabuubtaabaa 100,000 oo shilinoo laana marasa. Axmed Muumin Seed inuu wax qabtay hayde, inuu yidhaa hantida dadkaan dhacayaa oon sili ku xidhayaa oon magac ku raadinayaa oon madaxweynaha u geynayaa oon iskaga dhaadhicinayaa, waa midh laga xishoodo, laga qajilo. Axmed Muumin Seedo, midh laga qajilo ku jirta. Markaan shalay la hadlay, waan la hadlay, ilaa shalay waan hadlayay wasiirka beeraha laftirkiisaan la hadlan ku wasiir, waxaanad sheegaysaa waxa deegaan baa ii qoray iyo guddi buu ku leeyahay. Guddidu ma beeraha iyagii leedahay? Ma beerta awogay bay leedahay? Ma laha baan ku leeyahay. Siligna ku xidhi maysid, noona beeri maysid, lana wareegi maysid, Axmed Muumin Seedow. Dhulkanna waxaan garan waaya waxa lagugu sheegay ayaan garan waaya. Anigu waxaan ku odhan lahaa bankii Wajaale kuu bannaan ee beer. Waxaan ku odhan lahaa mashruuca quraca Aburiin beer halkay Intuu mashruucu yahay waa la ogyay, intuu mashruucu yahay beeraan ku odhan la Axmed Muumin Seedow. Ugaaska beesha een shalay soo dooranay, ee beeshu soo dooratay, ee horkacayay, ee meesha ka hadlayay, ee beeraha dhex socday, beeraha jaarkooda isagoon waxbaba ka ogeyn, mabuu jooginba, beerna kumale ugaasku. Waxa geeyeyna waan garanba waayey, wuxuu u horkacayna waan garanba waayey. Laakiin waxaan ku leeyahay, ugaas, laguma soo dooran beeraha reerka ee aad ka soo jeedid inaad soo dhex taltallaabsatid ood horkacdid wasiirka beeraha, kuumay qurux badnayn. Xasaanada iska rasangarey baan ku odhan lahaa. Inta reerkana dee horta siyaasiyiintii reerkuna waa siyaasiyiin aad moodid inay baqanayaan, habranayaan, waayo wax laga habradaa meeshan ma yaalo, runtaa la isku sheegaa. Waxaan idhi ilaa shalay o dhan waan hadlaya, war madaxweynaha gaadhsiiye, war arrintan hadla, war arrintan waa arrin serious ah ayaan shalay oo dhan lahaa. Cidiba dheg way ii dhigi weyday, siyaasiyiintu way baqanayeen. Keliya isku yeelaan leeyahay. Qofka walaalkaya mar hiili baa layidhi, markuu khaldan yahay ku hiiliyo, qaladka ka qabo. Marka laga qaldan yahayna walaalka u hiiliyo, maxay hayday, ka qabo dadka dulmiya iyo dulmiga ku haya ka qabaa layidhi. Siyaasiyiinta reerka waxaan leeyahay, war xiniya isku yeelo, waa beeshaad ka soo jeedeen iyo reerkaad ka soo jeedeen. Waxaasi waxaad horena baarlaman ugu weydeen, wasiire ugu weydeen, aad halkaa maanta u taagantihiin, aad taagantihiin. Fiise Maxamed
Telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.